Salaamu ullaahi calaykum, maalin wanaagsan. Qof kasta magaciisa iyo mansabka uu meesha ku fadhiyo, ay ugu horeeyaan ardada sharafta leh ee gobolka Banaadir, maamulka midowga gobolka Banaadir, madaxda jaamacadaha, marti sharafka kale. Waxaan mar labaad ku soo celinayaa xildhibaanka qaranka Cabdidoonyare oo iyagu lagu soo biiray asana sidoo kaleeto inaa idhaahdo ku soo dhawow madasha, waana ku faraxsannahay kasoo qaybgalkaaga. Anagoo warka badinayn, mudanayaal iyo marwooyin, ardada sharafta leh, waxaan idinkugu hambalyeynaynaa maantay oo maalin weyn ah. Waxaa sharaf noo ah inaan xafladdan kala soo qayb galno. Waxaan aad iyo aad uga rajo xumayn sanadkii hore Soomaaliya oo dhan oo markaa researchka fiirisid sumcad xumo weyn ay ku dhacday imtixaankii ay gashay. Maxaa dhacay? Rubac ka mid a ardadii Soomaaliyeed ayaa dhacay. Misna waxaa gashay fariin ah wasaaraddii waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir oo laba fariimood oo markaa cilmi baarista ah eegtid ay soo dhigeen, oo midna ay tahay inay ardada sababta ay u dhaceen ay ahayd teachers poor quality, macallimiintii oo aan tayo lahayn in wasaaraddii ay ka soo yeertay. Sidoo kale la yidhi guddoomiyihii gobolka fariintiisiina ay noqotay ardadu waxay ku mashquulsan yihiin recording TikToks iyo waxaa la yidhahdaa taboo. Taas horta waxaan filahayaa maanta in fariintan ay meesha lagu qabto. Waxay noo tahay xitaa tii hore in la tirtiro. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday yacni recording qaldan. Taas waxaan markaa aan ku bogaadinaynaa kulankan inuu maanta kala habboonaa. Sharaf bayna noo tahay inaan kala qayb galno. Anoon hadalka badinayn, waxaan rabaa inaan idhaahdo maantay fariintaani waxay xusaysataa saddex meelood. Midi waxay tahay waa dhiirigelinta ardada qalinjabin doonta 2021 sana dugsiyeedka imtixaanka qaranka, khaasatan ardada gobolka Banaadir, iyo sidoo kale mahadcelinta midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo kaashanaya, maxaa la yidhahdaa, jaamacadaha gobolka Banaadir, ayana inaan uga mahad celinno halkan inaan kala soo qayb galno. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay sixitaanka wixii sanadkii hore dhacay, qaladaadkii hore dhacay in wax laga barto si ay u dhacdo sanadka soo socdo wax wixii hore ka wanaagsan. Taasi waxa waaye si guud fariinta guud oo aan maanta rabno inaan yacni aan rabno inaan la wadaagno. Marka waxaan rabnaa jaamacadda Plasma waxay u taagan tahay mar kasta horumarinta bulshada iyo qayb qaadashada, maxaa la yidhahdaa, arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Halkudhigga jaamacadda oo ah waxbaridda qaranka oo dhan ayaa waxay tahay waxay qayb ka qaadatay, maxaa la yidhahdaa, kulankan inuu dhaco. Habeen iyo maalinna ay yani u soo jeeday, wada shaqayn dhowna ay la lahayd maamulka, maxaa la yidhahdaa, midowga dugsiyada. Waxaan haynaa tala bixin iyo ardada qalinjabinaysa center loogu talagalay in talabixin laga siiyo hannaanka imtixaanaadka iyo maadooyinka ku adag in laga hormariyo. Sidoo kaleta waxaan u haynaa talabixin markay dhammeeyaan jaamaca iskuulaadka ay kusoo qalinjabiyaan, ayana kuryadii ay dooran lahaayeen. Yacni halkaan uma soo istaagin inaan xayeysiin jaamacadda kaliya u sameeyo, laakiin waxay tahay farxadda inaan la qaadano ardada Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka iyo midowga, maxaa la yidhahdaa, dugsiyada gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta iyo ardada. Waxaan leenahay guulaysta. Haddii aan waxbarasha jirin miyaa bad la jiri lahaa, ayay yani jaamacaddu tiri. Waa mahadsantihiin.